Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waanii salaamay. Channelkayga dadka ku cusub waxaan leeyahay Leila Axmed Official. Channelkayga hadaa ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtana, like saar videoga, like badan saara, liketa meel badan ina geenaysaa, maasha Allah. Comment qurux badanna iisoo qora. Dee waa soo laabtay, ujeedin. Maalmahan waxaa ku dhahay videoyaasha saas baa usoo gelinaya, waa ujeedin. Insha Allah dadaal wacan idinka haddaa i dhiirigelisaan ood hore ii wadaan, insha Allah waa gaaraya meesha aan haminayo, aan rajeynayo. Dadaalaa wuu gaaraa. Marka haddaa kasoo tago xagga dadaalka, sida u aragtaanba titleka, waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadha walaasheen ah. Laba gabdhood ayaa rabaa inaan ka hadlo. Madna ma rabo inaan qofna madna u heeliyo, laygumana barna, mana aqaano. Kowsar Janaad gabadha ugu qoran yahay iyo Xabsi, Xabsi Yariisi, Queen Xabsa ayaa rabaa inaan ka hadlo. Marka Xabso, Kowsar Janaad waxay sameysay videoyaal ay soo qaadatay, iyadaa ugu horeysiinaya, oo Xabse leedahay ay soo gelisay. Reer Kenya ayaantan aad bay u kacsanayeen, aad baa la iskugu dhadheganaa, bahasha meel xun ay ku jirto. Laakiin haddeer aad bay arrinta u fiican tahay oo raaligelin bay kasoo bixisay. Kowsar Janaad bay waxay sameysay videoyaashan way ka saartay, ayadoo dhahayso: "Aniga ma cabsanayo, ani qofna inaa videoga soo qaato ma jecli. Haddii la huri waayo laakiin soo qaata, laakiin ma jecli inaan soo qaato. Inta badan waxaa jeclahay inaan ani ka hadlo." Afhaleeso maahan inaan afkeyga uga hadlo. Marka asxaabta sharafta leh, waxay sameysay Kowsar Queen xoobsoo niikinayso Xabsoo adduunyo wiila taagan, adiga waxyaalo aan loo baahnin. Horta ma fiicna gabar inay gabar kala video inta soo qaado, gabar haddana hooyo ah. Kowsar waa hooyo matalan, sidoo kale anita hooyaa nahay. Hooyo inay gabar sawirkeeda ama videogeeda soo qaadato waxaa u malaynaya wax ceeb ah amise wax akhlaaq ah ma ahan. Kowsar waxay leedahay far duca iyo far habaara lii dhahay. Ma ahan inaan naag ka cabsanayo, ma ahan inaan micnaha layga raayay. Horta Kowsar ayaa rabaa ko inaan la hadlo, Xabsa ha ii dambeyso. Kowsare, horta adigoon bini aadan ka cabsanin, waxaa fiican horta inaad ka cabsato Ilaahay subxaana watacaala. Isagoo dembi lawada galayo, hadalka a ku hadlayna dembi ah. Hadaladii marka hadallada ha ahaadaan hadallo fiican, ma fahantay? Waad qurux badan tahay, gabar qurux badanaad tahay, gabaraan ku xiranaha tahay, subscribe ay tahay, gabar hadaladeeda iyo kartideeda aad aa u jeclahay aa tahay, aad aa u karti badan tahay, maasha Allah. Laakiin dhibaatada taalla waxay tahay mararka qaarkood dhiiqaa qasaysaa, gabar dhan baad ku ciyaaraysaa nolosheeda, sharafteeda, quruxdeeda. Xabsana muddo ayaad la socotay, muddo ayaad kasoo qaadanaysay, reaction ka bixinaysay. Marka maadaama hadda aad kasoo laabatay, aada horta ugu faraxsanahay. Maadaama hooye aad tahayna, waxaan ku dhihi lahaa bahasha xoogaa khafiifi markaad gelaysay reactionada, mise qof aad rabtid inaad ka hadashid, xoogaa dhexdhexaad uga hadal. Saasaan kula jeclaan lahaa. Matalan markaa soo aado gabadha Xabso, Xabso waxay tiri: "Marna ma cafin doono, marna ma cafin doono." Ma fahanteen? Marka Xabsi waxay dhahday: "Marna ma cafin doono, marna ma dhaafi doono." Maadaama ay tahay, marka ani waxaa Xabsi usoo jeedinayaa inay cafiska iska ogolaato. Adduunyada wax laga qaadayo ma lahan. Horta wax lagugu sameeyo waa qalad, qalad, qalad aada u weyn. Marna ma cafin doontid oo aad dhahday saddex qofood adduunka ku jeclahay, saddexdaas qof hadday ii imaadaan hataa ma cafin doono. Waxaa ka keenaa waxay tahay gabar ma ogola marna gabar sharafteed in gabar macnaha dhulka lala galo. Waa runteed. Xabsi waxay tiri qof walba secret ayuu leeyahay, qof walba nolol private uu leeyahay. Noloshaas way xun tahay, way fiican tahay, been ma aha. Gabar aan nolol aan gaar u ahayn, aan private u ahayn ma jirto. Nolol aan qof micnaha ha xumaato ha samaato, kolley qofka nolol unbuu ku jiraa. Qofna noloshaas ma ogola in social media lasoo dhigo. Ilaahu ani aan ka ahaado, ani ma jecla nolosheeda lasoo dhigo social media. Marka gabar walbaa ujeedid dadkan caanka ah hataa oo milyanka haystaan oo caddaanka ah, nolol bay leeyihiin, noloshooda ma jecla in la keeno. Marka Soomaalidii ma naqaano, dadkeenii waxay barteen nolosha gabadha private ama wiilka private, noloshoodii macnaha soo dhigayaan ee qofka gaar u ah ayay waxay soo dhigayaan, soo bandhigayaan. Marka ma fiicin nolosha qofka biniaadanka lasoo bandhigo. Marka ma jeclo qofna noloshiisa inuu qof macnaha soo bandhigo. Marka waxaa ku dhihi lahay Kowsare, gabadha nolosheeda Faraha ugu qaad abaayo, maadaama aad soo laabatayna aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah, ood qaladkaada qiratay. Xabso eedna waxaa ku dhihi lahaa, abaayo, iska waxaan adduunka la arkeyni ma lahan. Adiga wax lagu soo dhigo wax easy, dad dhan baa lasoo qaabiyaa, lasoo dhigaa, waxyaalahaasna waa laga gudbaa. Haddana dadkii waqtigii hore jaahiliga ahaayeen ma ahan, haddeer dadkii waxbay fahmayaan. Haddii maanta hooyada adduunka u jeceshahay ay ku fahamsan tahay, ay maanta ku cafisay, oo maanta garabkaada ay tahay, jeceylkaada garabkaada yahay, cidnaha u joojin, ma fahantay? Marka dadka ku taagereynaya mise fiidiyoyaasha u diraaya Xabsana waxaa dhihi lahaa ka joojiya. Marka asxaabta sharafta leh, commentiga kusoo qora igaada. Ma qurux badna inay gabar gabar fiidiyogeeda soo qaato, gabar gabar ceebteeda soo bandhigto. Aniga ay ceeb igu tahay, aday ceeb kugu tahay, Kowsar. Matalan haddaad maanta Xabso ceebteeda aad soo bandhigtid, adigoo ceebtaada aada isbandhigtay lamid tahay, waa jirkay leedahay. Aniga haddaa maanta Kowsar aan ceebteeda soo qaato ama videoga soo qaato, inta soo saaro, matalan inuu isceebeeya camal ay lamid tahay. Marka gabar hadday gabar soo qaato, ayadaa isceebeysay. Marka saas hadday Soomaalida ama dadka inay ogaan lahayn, soo fiicnaan lahayd. Laakiin haddeer waxaa umalaysa dadkeena inay xoogaa ay ilbaxayaan ama wax walba ay fahansan yihiin social media. Dadka ay macnaha qof walba social media qofna si qaldan ugu jiraa, qofna si fiican ugu jiraa. Marka waddo qaldanna way jirtaa, waddo fiicanna way jirtaa. Marka wadada fiican Ilaahay nagu hanuuniyo, wadada fiican Ilaahay na qaadsiiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay Xabso iyo Kowsar, waxaa jeclaan lahaa insha Allah aan rabi lahaa inuu meeshan ku ekaado dagaalka. Marka maalmahan waxaa umalaysaa dagaalka inuu ziyaada yaa, shaydaanka Ilaahay naga qabto. Laba labo laba markay seexata labaa soo baxaysa, laba markay seexata labo. Marka Kowsarna waxaa qurux badan, Kowsar Janaad, waxyaala fiidiyoyaasha aad soo dhigeysid xoogaa inaad qofka ku fogaanin, xoogaa aad ka nusqaamisid, ma fahantay? Ra'yigeyga sidaasa ila qurux badan, waayo qofku jecel unbaa wax kuu sheego. Maadaama hadda waalidkaada ay wax kuu sheegaan, haddii cid kale sheegtaa uguma baahnid. Marka Xabsi waxaa ku leeyahay candhoofta horo laq, ina iska cafi walaashaada. Idinkoo is ag fadhisiin ama idinkoo is saamaxdeen ama iscafisiin, insha Allah waa rajeyneynaa. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad dhahid, like, share, comment qurux badan ay soo qortid. Halkaas ayaan ku ekeenaa mara videoga inaan dheereeyo aad ku caajistiin. Haddii aad jeceshahay waxyaala aniga aan soo bandhigi karo oo fiican oo qurux badanna, commenti igu reeb. Sidaa iyo bye bye.